Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maantiinii haynana waxaa ugu dooroon: Maraykanka oo ka baxay heshiis caalamiya oo ku saabsan isticmaalka militari ee hawada uuna kula jiray wadamo kale. Haddaba waa kuwee wadamadaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay tallaabada u dambeysay ee Trump uu ka caawin karo saaxiibadiisa Yahuudda? Shiinaha oo Maraykanka ka cadhaysiiyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Siciid Sanweyne ayaa soo saaray, anigoo Xuseen Naajina barnaamijka waa inii soo jeedinayaa. Waa 23-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan qodobadaasi. Kulanti wacan mar kale daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba isaga baxday heshiis u dhexeeyey 34 waddan, kaasoo dhigayay in dowladahaasi isticmaali karaan hawada. Dalalka heshiiskan ku jira qaababka heshiiskan waxaa kow ka ahaa diyaaradaha basaaska ee aan duuliyaha wadan iyo kuwa sirdoonka ee milatariga oo u gudbi kara dal kasta oo heshiiskan ku jira, islamarkaana hawadiisa geli kara si amar la-aan ah. Maraykanka ayaa sheegay inay dhammaatay muddadii ogeysiiska ay u bixiyeen 6 bilood ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in kabixitaanku xoojin doono amniga Maraykanka, isagoo si gaara u xusay in Ruushku uu si aamusnaan ah beri hore heshiiskaani u laalay. Dowladda Ruushka ayaa dhowr jeer Maraykanka ku eedeysay inay hor istaag ku sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay soo galaan hawadooda. Heshiiskan ayaa burburay kadib markii Ruushku si cad isku hortaagay in diyaaradahani ay dul maraan goobaha ciidamadiisu ku tababartaan ama ay ku sameynayaan tababarada iyo xadadka xasaasiga ah sida Georgia oo Ruushku colaad farsamaysan ay kala dhacayso. Bishii lasoo dhaafay ayaa Ruushku ballanqaad weydiistay ururka ciidamada NATO in wixii xog ah ay ka helaan ciidamada Ruushka in aanay la wadaagin dhigooda Maraykanka. Ururada ee Maraykanka ee ka shaqeeya ilaalada hubka dunida ayaa arrinkan ku tilmaamay in ay tahay dhabarjab kale oo soo gaaray in dunidu ka war hayso ciidamada ugu awooda badan, waxayna soo jeediyeen in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu dhammaanba dib ugu celiyo dowladda Maraykanka marka uu xilkan la wareego heshiisyadii ay ka baxday. Waa hagaag daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fadhin hordhac ah u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, waxuuna ku adkeeyey in aanu dib uga noqon heshiiskii uu Maraykanku 2015 la galay dowladda Iiraan ee ku saabsanaa hubka waxgumaaday ee nukleerka, kaas oo madaxweyne Trump uu laalay. Biden ayaa wakhtigii uu tartanka ku jiray sheegay inuu Iiraan dib ula gelayo heshiisyadaas haddii ay ka soo baxaan wax uu ku tilmaamay fulinta sharciyadii ay horey u saxiixeen. Isagoo isla wakhtigaas sii hadlaya, waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dhaqdhaqaaq kasta oo khaldan ee Tehraan ay ka samayso wadamo kale. Sanadii 2018-kii ayaa heshiiska hubka nukleerka uu Maraykanku ka baxay. Madaxweynaha xilka haya ee Donald Trump ayaa sheegay in aanay Tehraan oofin wixii ay ku heshiiyeen, balse waxaa tallaabadan loo arkayey in uu raaligelin ku siinayo Israa'iil oo uu si weyn u taageero. Heshiiskan oo uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa asal ahaan Israa'iil ka soo horjeeday, haddana waxay si weyn dabada uga riixayaan in aanu marnabo Maraykanku dib ugu noqon heshiiskaasi. Midowda Yurub, Ruushka iyo Shiinaha weli heshiiskan way ku jiraan, taas oo Maraykanka ka dhigaysa dowladda keliya ee ka baxday. Waxaana soo kordhaya tuhumo ah in Trump tallaabada u dambeysa ee qaadi doono ay noqon karto in uu madaafiic ku weeraro goobaha ay Iiraan hubkaasi ku samayso, si saaxiibadiisa Israa'iil uu u siiyo garabkii u dambeeyey inta aanu xilku ka dhammaanin, taasoo haddii la sameeyo qas iyo madaxwareer ku ridi doonta madaxweynaha ka dambeeya. Waana arrinta looga badinayo inuu Trump door bidayo inuu wax badan sii qaso si Joe Biden ugu dhex wareero. Dhanka kale, Maraykanka ayaa diray laba sargaal oo ka tirsan ciidamadiisa badda, kuwaasoo u boqolay Taiwan. Arrinkan ayaa la filayaa in aanu raali gelin doonin dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa warar ka soo baxaya mandiqiyadiisa inta badan tilmaamayaan inuu isu diyaarinayo kuduulaanka Taiwan oo u arko inuu isagu leeyahay, balse iyagu isu arka inay ka madax bannaan yihiin dowladda Shiinaha. Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay shaaciyey inuu hub casriga ka iibin doono Taiwan, halka Shiinuhu cunaqabatayn kusoo rogay sharkadihii hubkaasi sameeyey oo macmiil iyo ganacsi uu kala dhexeeyey. Cunaqabatayntan ayaa noqotay tii u horreysay ee Maraykanka la saaro. Shiinaha ayaan weli ka hadal saraakiisha tegay Taiwan. Jawaabtiisa ayaa la filayaa inay noqoto mid soo baxda toddobaadka ugu horreeya ee bisha Disembar, waqtigaas oo kusoo aadan khudbadda sanadleyda ee madaxweynaha Shiinaha. Waagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaad weli daawanaysaan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalada xoogan ee weli ka socda dalka Etoobiya, kuwaasoo u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo maamulka goonigoosadka noqday ee Tigreega oo kasoo horjeestay xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay muuqaalo laga soo qaaday magaalada Humera oo ay sheegeen in iyagoo gacanta ku hayaan kadib dagaalo ba'an oo halkaasi ka dhacay. Waxay muujinayaan sawirada magaalada laga qaaday burbur iyo weliba baabuurta ciidanka tiknikada oo halkaasi ku burburtay. Ciidamada Tigreega ayaa xalay madaafiic ku weeraray aeroboorka magaalada Bahardaar ee caasimada maamulka Amxaarada, waxaana la sheegay inay khatar ba'an geysteen madaafiicdaasi, iyagoo sawiradu ay qabteen iyagoo ah wada maraya. Baabuurta debdemiska ayaa saaka lagu dhex arkaya magaalada Bahardaar iyagoo kusii jeeda dhanka aeroboorka, taasoo muujinaysa inuu dab xoogan ka dhashay madaafiicdaasi. Khasaarahana ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijisay. Abi ayaa ku dhawaaqay 70 saacadood oo uu qabtay inay isku soo dhiibaan saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysa maamulka Tigreega ee uu dagaalka ba'an kula jiro. Hase haatee, madaxweynaha Tigreega iyo xulafadiisa oo arrintaasi ka jawaabay ayaa gaashaanka u daruuray, iyaga oo sheegay inay khasaare ba'an oo ay u geysteen ciidamada Abiy awgood oo ku dhawaaqay xabad joojin 70 saacadooda sibay dheen u aasto meydkiisa, islamarkaana u daboolo khasaaraha ka soo gaaray ciidamadiisa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay caalamkood ka daawanaysaan Alool Media. Haddii aad ku cusub tahay boggan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad follow garaysid, sidoo kalena nala share gareeya barnaamijka. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, amaanaal kulmi doono.